Maantana kelimadeen waxay ku saabsan tahay dadka ha dulminin, xuquuqda insaanka iska ilaali, dadka xaqooda ilaali, muslimiinta ha kaa nabadgalaan. Qofka markuu cafis uu dalbanayo waa mar dadka uu dulmiyey. Marka koowaad dadka ha dulminin, xaqooda iska ilaali, xuquuqdooda iska ilaali. Qaybta labaad kelimadana waxaan ka hadli doonaa qof dadka dulmiyey intuu adduunku uu joogay, ummadda uu dulmiyey, xuquuqdooda uu ku tuntay, maalinka aakhare markuu gaaray abaalku uu helay, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Dulmiga dadka la dulmiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in badan ayuu ku sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuu noo sheegay. Dulmiga adduunyadan intii la joogo waa mugdi, aakharana waa mugdi kale. Aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Qofku markuu dadka uu dulmiyo, xaqooda uu dhaco, xoolahooda uu qaato, cirdigooda iyo sharaftooda wax uu geysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada wuu ku ciqaabaa, aakharana waxa u yaalaa ka badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugnaaday wuxuu leeyahay, saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayuu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku dhahay: hal tadruuna malmuflis? War ma taqaanaan, aqoon ma u leedihiin muflis wax la yidhaahdo, qof muflis ah ma taqaanaan? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay ku yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, qofka mufliska ah sidaan u naqaano waa qof aan xoolana lahayn, alaabna lahayn. Man laa mataaca lahu walaa dirham, waa qof aan dirham iyo xoolo aan lahayn, lacag ama dahab ama fido, waxyaalaha la mid ah. Sidoo kalena xoolo ma lahan, arigii ama lo'dii ama geelii ama beerihii ama guriyaashii wax uu leeyahay, ama alaabta lagu ganacsado, dukaamada lagu iibiyo, alaabna ma lahan, lacagna ma lahan. Maxaa soo baxay? Faqiir soomaa, faqiiraa soo baxay. Saxaabada mufliska waxay u yaqaanaan qof faqiir ah, xoolana ma lahan, alaabna ma lahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: ina almuflisa min ummatii yowma alqiyaama. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay u sharxeen nabiga siday u yaqaanaan qofka mufliska ah adduunyadan intii adduunyada la joogo. Nabigana wuxuu u rabaa inuu baro qofka mufliska ah ama faqiirka dhabta ah inuu baro. Wuxuu ku dhahay qofka faqiirka ah oo ummadeyda ka ahaaday, ummadda Maxamediya, ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysan ka ahaaday, waa man ya'ti yowma alqiyaama, waa qof maalinka aakhara imaan doono. Adduunyadan ma aha, adduunyadan faqri hadduu ku hayo waad ka baxaysaa. Haddaa xoolo la-aan tahay beri inaad heshaa laga yaabaa Ilaahay inuu meel sahla uu kaaga arsaaqo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, adduunyadu way wareegtaa. Laakiin qofka faqriga haayo ama faqiirka dhabta ah waa qofka maalinka aakhare imaan doona oo ka mid ah ummadda Nabi Maxamed, siduu nabigu noo sheegayo, man ya'ti yowma alqiyaama, wuxuuna la imaanayaa bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin. Maalinka aakhar wuxuu la imaanayaa qofkan salaad fara badan, tiro badan uu soo tukaday, uu soo ilaaliyey, wa siyaamin iyo soom fara badan iyuu la imaanayaa, wa zakaatin iyo zakooyin. Adduunyada markuu joogay qof wuxuu ahaa salaada ilaaliyo, waqtigeeda ku tukado, salaada xifdiyo, ahlu salaad ayuu ahaa. Adduunyada markuu joogay qof ahlu siyaam ayuu ahaa, soonkii sooma, sunooyinka bisha Ramadaan wuu ku dadaali jiray, zakadana wuu bixin jiray, fuqarada masaakiinta wuu caawin jiray, ama sadaqa ama zaka labada wuu dhiibi jiray. Wuxuu ahaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ku waajibiyo ka soo baxo. Maalinka aakhar wuxuu la imaanayaa bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin. Zakadaas iyo soonkaas iyo salaadaas uu la yimaadayna waa maqbuula cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waa laga aqbalay. Salaadii waa la aqbalay, Soonkii uu soomay alxamdulilah waa la aqbalay, zakadii uu bixiyay waa la aqbalay, Ilaahay agtiis waa loo qoray. Wayaأtii yowma alqiyaama, maalinka aakhir ayuu imaanaya. Markuu imaanayana qad shatama haada, qof buu caayay, wa qadafa haada, qofna cirdigiisa sharaftiisa wax geystay, wa akala maala haada, qofna wuxuu ka cunay xoolihii ayuu ku cunay, wa daraba haada, qofna wuu soo garaacay, wa safaka dama haada, qofna dhiiggiisa ayuu soo daadiyey. Aakharo imaaday, salaad ayuu wataa, soon ayuu wataa, zake ayuu wataa, amaam Allah ayuu hor istaagan yahay. Waa maalin uu qofka camalkiisa mooye cid kala badbaadin karta aysan jirin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waa maalin addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa istaagan yihiin. Waa maalin qoraxda la soo dhoweynayo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Qoraxdan fogaanta badan Ilaahay wuu soo dhoweynayaa, ummadda way dhididayaan, qof walbana dhididkiis wuxuu u joogaa intuu soo shaqaystay. Qof baa jilbaha u marayaa dhididkiisa, qofna caloosha, qofna xabadka, qofna sidii liijaan oo kale farasta ama dameerka sida loo liijaamiyey oo kale ayuu yacni dhididkiis u yaalaa. Dadku way ku fiirinayaan, cid ku badbaadin karto, cid kor kuu qaadi karto ma lahan. Qof walbana wuu kaa kala cararayaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Qof walba arrinkiisa u yaaban yahay. Maanta waxaad ugu jeceshahay tolkaaga, hooyadaada, walaalkaaga, aabbahaaga, ninkaaga ama zawjkaaga ama xaaskaaga. Laakiin maalinka aakhar markuu ku arko zawjkaaga uu kaa cararaya, xaaskaaga markay ku aragto way kaa cararaysaa, aabbaha markuu ku arko uu kaa cararaya, hooyadaa markay ku aragto way kaa cararaysaa. Sababta waxay leedahay kan yuusan ku qabsanin. Adduunyo intaad dhibaato soo gaarsiisay, xaqiisa aad ku soo tumatay, war yuu ku arkin, bal ka dhuumo. Dadkii aad taqaanay oo waalidkaaga ahaa, walaalkaaga ahaa, qaraabadaada ahaa, adduunyadan xigtadaada ahaa oo wax walba aad siin jirtay, adduunyadaa u baabi'isay, mararka qaar laga yaabaa dadka inaad u dulmisay dartooda, markay ku arkaan way kaa kala cararayaan. Bal waxay jecel yihiin qofka mujrimka ah oo dembiga soo sameeyey, dulmiga soo sameeyey, ummadda soo dulmiyey, maalinka aakhara markuu yimaado wuxuu jecel yahay ummadda dhan in naarta lagu guro, keligiis la badbaadiyo. Yawaddu lmujrimu yowmaidin, yawaddu lmujrimu low yaftadi min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa fasiilatihi alatii tu'wii waman fi lardi jamiican huma yunjiih. Asiga keligii in la badbaadiyo, caruurta uu dhalay, gabdhihii uu dhalay, uu ku dadaali jiray, uu soo barbaariyey, wuxuu rabaa in naarta lagu guriyo, asiga in la badbaadiyo mujrim. Waayo maalinka aakhara nasab nasab ma jiro. Yubasaruunahum yawaddu lmujrimu, dadka waa laistusayaa maalinka aakhara, waa is arkayaa, laakiin meeshaas xigta ma jirto. Qof walba waa awaalkiisa iyo camalkiisa. Wuxuu jecel yahay qofka mujrimka marka in naarta dadka dhan lagu guro, xitaa rusushii, malaa'igtii, wixii dhan in naarta la geliyo, keligiis la badbaadiyo. Maalinkaas oo imaanaya maalinka aakharo, wayaati yowma alqiyaama. Maalinkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in ummadda dhan lasoo kulmanayo, rag iyo dumar, wax dhan waa lasoo aruurinaya, banka qiyaama la taagan yahay. Caaisha waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, dumarka iyo ragga soo isma fiirinayaan? Haddii dadkii wada qaaban oo wada hal meel wada taagan yihiin, banka qiyaam uu yahay, soo rag iyo dumar isma arkayaan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, Caaishoy, arrinka iyo murugada iyo dhibaato jirto ayaa ka daran qofka inuu damco qofka agtiisa joogo xitaa inuu garto. Walwalka haaye, walbahaarka, murugta, qofku wuu sarqaansan yahay. Dadkii waxaa arkaysa ayagoo sarqaansan, sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Laakiin Ilaahay cadaabkiisa ayaa daran oo dadka waalaayo oo aysan u adkaysan karin qiyaamaha iyo dhibaatada iyo mashaqada iyo kuleelka meesha jiro. Meeshaasna waxaa la istaagnaan doonaa halkii maalin waa 50,000 oo sano.
Halkii maalin wuxuu la egyahay 50,000 oo sano, meesha qofkuusan ka dhaqaaqaynin. Bal qiyaas bal. Wayaأti yowma alqiyaama, addoonkan wuxuu imaanayaa maalinkaas aakharo. Markuu maalinka aakharo uu imaanayana, qad shatama haada, waxaa u jooga meesha oo saf ku jiro intii qof uu soo caayay, uu soo aflagaadeeyey. Qofna wuu soo caayay, wuu aflagaadeeyey, wuu xantay, waxbuu ka sheegay, sharaftiisa u dhacay, wuu xantay. Dadkii leen ay ku wada jiraan. Dadkii adduunyadan markuu xamanayo ha ogaadaan amaysan ogaanin, aakhar way arkayaan. Adiga had waxaa laga yaabaa dad badan oo dulmi kaa galay, oo xumaan kaa galay, oo ku dulmiyey, oo ku xantay, oo wax kaa sheegay ma taqaanid. Laakiin maalinka aakhare markii la gaaro, calaamaday kuu saaran yihiin waa taqaanaa. Hebel waxaad ku leedahay xasano, wuu ku dulmiyey. Hebel waxbaad ku leedahay, wuu ku dulmiyey. Waa loo yeedhayaa, kaala la leeyahay, addoonaa kugu dhegan. Aakhare markuu imaado, salaad iyo soon iyo zako la yimaaday. Wuxuu imaaday asagoo dadka uu soo caayay. Ilaahay agtiisa waxaa taagan ummad oo fara badan, intaas oo khalqi ah uu soo aflagaadeeyey, uu soo caayay, uu soo xantay ayaa taagan. Dadkii maxay rabaan? Xuquuqdooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qur'aankiisa carabkan iyo afkan nicmo inuu yahay Ilaahay na siiyey. Waxaan doon inaan ku kala caddaysano, xaqeen inaan ku dhacsano, Ilaahay inaan ku caabudno, Ilaahay inaan ku xusno. Insaanka Ilaahay wuxuu u yeelay carab, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusna, war dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nabi Maxamedow, addoommadeeda u sheeg ha ku hadlaan madda wanaagsan, hadalka wanaagsan ha ku hadlaan. Addoonkan markuu adduunyada uu joogay wuu salaadi jiray, wuu soomi jiray, leenka hore ayuu ku jiray, laakiin ummadda kama badbaadaynin. Masaajidkii leenka hore ku tukanaya, dadkuu caynaya markuu bannaanka soo baxo, dadkuu aflagaadeynaya, dadkuu duraya, nasabkooda wax ka sheegaya. Wuu sooman yahay dadkii, haddana wuu caynaya, wuu aflagaadeynaya. Zakada iyo sadaqada wuu la baxaa, haddana dadkuu xantaa. Gabadha dariskeeda kama fakan karaan, gabdhaha kale kama fakan karaan, hooyooyinka kama fakan karaan. Ummadda dhan nag ay ka dhigtay, carabkeeda lagama badbaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ina alcabda layatakallamu bilkalima. Addoonka ama gabadha muslimadda ama ninka muslimka ah wuxuu ku hadlayaa hal kelimo. Kelimadaas markuu ku hadlayana laa yulqii laha baala, ahmiyadda weyn ma siinayaan. Nabigu wuxuu dhahay yahwi biha fii jahannam, jahannam ayuu ku xoobanayaa intii ay u jirto maa bayna almashriq waalmaghrib. Qoraxda meesha ay ka soo baxayso, meesha ay u dhacaysa, inta isku jiraan ayuu naarta u galayaa. Waa hal kelimo ogow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caragelinayso, uusan jecleen. Caaisha waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri ayadoo Safiye wax ka sheegayso, Safiye waa xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, xasbuka kada wa kada, Safiye intaasaa kaaga filan, yacni way gaaban tahay. Nabigu wuxuu dhahay kelimadan haddii badda lagu qasho way qasmi lahayd badda. Caaisha waxay tiri haddana waxaa laga yaabaa dad inaan ugu sheekeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay ma jecli qof in la iga sheekeeyo oo intaas intaas adduunyo la isii, ma jecli, ha iga sheekeynin.